2 habeen kor waxaa idin weydiistay Ilaahay dartiisa, waxaa idin weydiistay ay ducaysiin. Kani cayna hataa carabkiisa waa sare, waalkii waaye, waxba uma qabo. Ha iisoo duceeyo cay, laakiin iisoo duceeyo waal macaan. Waxaa igu ixtiraamtaa ilmahan aan korsanaayo, igu ixtiraam, caydaa iska wado, waa fatamena, laakiin iisoo duceysi waalnimo ay ku jirto. Mihi Kristan mihi, afatamena, nin diinta ka bixi mihi, afatamena, nin oo maanta fanka saas oo u jecel haa mihi, waa fatamena, inta mihi ya carmay dhigi kartaa bishii $1000 kusa ameel kusa ilmaha waxbarashadooda, waxay cunaayeen, waxay cabaayeen iyo guri keligiisa $1000 fatakaa saaraynaayo bil walbo jooji leh. Marka hadda anoo ku socdaa ay aragtid halkanaas kale, laakiinse inaad lacag isiis, inaad shaqo isiisi maragtid, afatalana, inaad shaxaadana maragtid, inaad ummadda ka shaxaadana maragtid. Waa dhow kolba dhow kor baasha lagaa. Wallaahi oo billahi watallahi inaad bigu ku sheegin. Aniga burada ay xanuunto, timaha iga haado, waa fahantaa mina, timaha iga haado, waa ka timihii haaf haaf dhan, burada waa tanaa, maaqan way iga haadaa, marna way soo badan. Hadda Xamaro kale markaa tago kuweelka kale timahayga fuuli noqonayaan, laakiin waxaa iftiimayso buradii. Hadda way soo weynaatay, xididku way ka foqdo, laakiinse weli yani effect way haysaa, ma garat, xanuun ay waysaa. Banaankaas ma bixi karo maanta Nairobi amaa qabow waaye, roobka waxaa iska daba dhiciyaan ilaa hadda banaanka waa qabow, waa looma bixi karo. Marka waxaan jeclaan lahay inaad insha Allah iisoo duceysaan. Dadku waxay u maleeyaan sheekh keliya wax laga raadiyo. War waxaa jira dad san ku fiiraan oo tuftoodii caafimaadda kulis waaba ku helaybo. Waryaa anaa ijeeday kiina ku seexanay ama jaad cuna intii warkay aniga fiir, aniga ay hibinahay bal wadan waxaan ka lahaa shiisha isticmaali jiray, waa jijiyey, anaa iima qarnay bal wadanbo shiishaan ka shiishane beerkeyga u naxay, waa fahantamena, beerkeyga aan u naxay. Fiiri, Qaahiraan tagay, faleefarka shiishada markaa soo gadanayso waxaa ku sawiran sambab madowaaday oo gubtaa ku sawiran. Sigaarka waxaa ku sawiran waxyaalo inuu leeyahayoo afka dhan malaxa ka socoto oo picture waxaabaa danger inuu yahay kuu sheego qofkaas, ma garata. Marka haddii aan jaad aan cunay, haddii khamri caa maanta gurigiisa aan ugu qurux badaan, awlaadiisa ay ugu mas cadaadeen, waa fatamina. Muusig waxaa looga tumaa guriga cujeeriaan tagaa, ma gartay, muusishkeyga weyn haddaan wax tumanayo gurigiisaan tagaa, meeshaasaan waxay soo agsadaa, kadib ninkeyga imaadaa. Kan waa bareefadkeyga, waa ilmaheyga inay igu baashaan, igu raaxaystaan. Nin walbaba cashirkooda markay qaataan, dibna haddana tuition oo adna u imaanayo. Afatamina kuleyn waraa ilmaha wax bar, war inteera wada fiirin ilmaheyga way bartaan, waa fantaan. Horta ma ogtihi horta Qur'aanka in online lagu barto mataqaana? Ma ogtihi horta? Waxaa artay marka miya inaad kugu faanidilo waa kana ilmaheyga Qur'aanay baranayaan. Ilaahay maan qancina mise idinka ay qancinaa? No, Rabbiyaan qancinaa. Ilmaha hadhow waxay xun ay la imaadaan, ninka Ilahay la xirtama anigu waay, anaa meel xun ku dhacay, ilmaheyga meel xun ku dhacaa ma rabi. Ya intii aniga fani ay qaadeen qaar waxay dhahan war ilmaha musaanka daay. Taas waxaan u arkaa hooyada aabbaha adigoo ayagoo isku faraxsaneen ee ku dhaleen, hooyada aabbaha ayagoo isku faraxsaneen oo midba gafuur kuusaayo ee ku dhaleen. Markii haddaad muuqaalkii iska soo gelinayo mise arti markii xaaraya anaa ku dhahay hadda qadaraa xaarooyo Maxameda ku xog nagasta maa ku leeyahay? No, ilmahayga wax waa ii bartaan, English way ii yaqaanaan, waa fahantaa namana allah adiga soo qaateen. Ma garteen? Caaw ma caaw qabaysku waaya kuweel mis qabow kuweel ab kuweel ab qabow banaanka qabow baa jiro wallahi baa qabow martaa ma ka fiirsi ma jirto abo qabow waraa wala aye qabowgiisa ugu qubanaa, laakiin habeen hor laakiin khatar noqdo wallahi. Aniga asigaa shaqaysan mutahay saame, aniga asaa shaqaysan koo dheh kowanaa koo maray asaa soo gelino madaxuu idhiibaabo. Madax lama dhibto ab, fiiri, madax lama dhibto. Markii aad qabiiqa qusays alla saa ugu raaxaysanaya ma jeedaa korontada yeerkeeda ilaah moodamo ciyo waa la seexan lahaye. Ana imbees lacag ugu jirtay kaashi laa gaadhe abo biyo qabow markaa isticmaalaysa Hamara gudaha abaka dhisma waxaa kaa baxaya il wixii kuurta kaa baxayso, qawowgaas dartiis ilaa kaa baxayso. Waalay, waxaan idin leeyahay waxa cashirka aan sheegay idinka tigid xaqa u leedihiin.
Idin maxay leedahay?
Baado waddankeen ku raaxaysanayaa. Alxamdulilah. Qur'aan lee saaray. Alxamdulilah.
Aniga ogaaskas faatixa ku marna wallah.
Dhagahayga waa igu madoobaanayeen. Waa qolofaan ku fiiqaayay. Qofkaas waa is yaqaanaa. Aakhari adduun kuma cafin insha Allah. Anoo ilmahayga korsanayo haddaa i sixirtay yaa aakhari adduun kuma cafinaay. Afata amena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa markaasi sheegay in la sixray oo markaasi dabcan loo quuri waayey noloshii yarayd ee qurxaneed ee uu ku jiray. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, waan caafimaaday, waan isquraan saaray. Qof aan garanayuu yidhi oo weliba saaxiib dhow aan nahay ayaa isixray," buu yidhi, oo markaasi dabcan noloshaydii khatar geliyey. Qofkaasi siduu ii galay aniga oo caruur korsanayo oo doonayo inuu nolosha idhaafiyo maan saamixin, buu yidhi. Aakhire iyo adduunna inta waan haysanayaa. Wuxuu yidhi qofkaasina waa qof rag ah oo saaxiib ii dhow ahaa, buu yidhi. Saaxiibka iska ilaali, il dheerna ku eg, hana aaminin qofka dadka kugu dhow, ayuu markaasi sii raaciyey hadalkiisa. Allaha caafiyo walaalkeenna, cadowga Allaha ka qabto. Wuxuu ahaa fanaankeenii, wuxuu ahaa markaasi qof shakhsi aan jecelnahay weeye. Allaha noo caafiyo. Dabcan xanuunkiisa adiguu ku xanuujiyey, aniguu i xanuujiyey, Soomaalida dhammaanteed ayuu xanuujiyey. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in dalka dibadiisa looga qaadayo oo caafimaad dalka dibadiisa loogu raadinayo. Waxaan wada ogeen in Iidle Cabdulaahi Nuune uu mar sheegay in markaasi dabcan uu xanuun aad ah lasoo darsay, taasoo xitaa sababtay in Facebookiisa uu kusoo qoro "Caruurtaydii ay Alla subxaanahu watacaala ayaan idinkaga tegay", taasi oo walwal badan gelisay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, af Soomaaligana ku hadlo. Qoraalkii uu markaasi kusoo qoray bartiisa Facebooka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ayuu xanuunjiyey. Mas-uuliyiinta xitaa qaar ka mid ah ayaa ka dhiidhiyey, oo markaasi ay kamid tahay wasiirka masiibooyinka dabiiciga ee iyo abaaraha ee markaasi Khadiijo Maxamed Diiriye, oo markaasi dabcan ka qayb qaadatay in fanaanka loo qaada Muqdisho. Dhanka kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isna uu markaasi ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay gargaarka loo fidinayay Iidle Cabdulaahi Nuune ee daryeel caafimaad loogu raadinayay. Iidle arrintiisa waxay soo shaacbaxday Ramadaankii aan kasoo gudubnay, oo uu yidhi: "Anigu ma soomo, laakiin taa beddelkeed waxaan afuriyaa dad markaasi masaakiima ah si waajibaadkaasi aan u guto ama uu igaga dhaco." Wuxuu yidhi: "Aniga haddii gaajeer ay i qabato, waxaa dhacduu yidhi inaan markaasi dabcan indhihiiba kala qaadi waayo, qofkii igu dhowna aan arki waayo, taa darteedna ma soomi karuu yidhi. Arrintiisaas waxaa kasoo falceliyey dad aad iyo aad u tiro badan oo markaasi dabcan siyaabo kala duwan uga soo falceliyey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shantaay oo yidhi Iidle waa baadari. Dad kaloo iyagana microphone lala dhex qaaday oo aragtiyadooda arrintaasi laga weydiinaya qaarkood baa lahaa Iidlo islaamba ma ahan dee, waaba gaal bay lahaayeen. Marka siyaabo kala duwan ayaa arrintiisaas looga soo falceliyey Iidle Cabdulaahi Nuune, laakiin waxaa xaqiiq ahayd in Iidlo uu xanuunsanaa oo xanuunkiisa aanan la dafiri karin. Markuu muuqaal kasoo muuqdo horaantiisii iyo hadda sawir ahaan xitaa uusan isku muuqan, oo hadda in la dareemayay in xanuunka uu lasii tiicaya marba marka ka dambeyso. Alxamdulilah, muuqaal uu soo duubay hadda, muuqaalkii ugu dambeeyay uu soo duubay, wuxuu yidhi: "Qof saaxiibkayga ah oo dadkii ugu dhowaa ayaa isixray, iina quuri waayey," buu yidhi, "nolosha markaasi macaaneen ku jiro, caruurtaas aan korsanayu ii quuri waayey," yidhi. "Qofkaasi waa qof rag ah," buu yidhi, oo qof dumar maahan. Iidle sidaan u baranay waxaa jirtay in saaxiibo isku dhow inta badan ay ahaayeen dad dumar ah oo fanaaniin ah, ay ka mid tahay Ikhrayarey iyo kuwo kaloo markaasi soo raaco, iyagana fanaaniin dumar ah. Marka si uu arrintaas u kala cadeeyay wuxuu yidhi: "Qofkaasi dumar ma ahane, waa qof rag ah, weligeyna cafin maayo," yidhi, "aakhire iyo adduun intaan noolahay ma cafin," ayuu yidhi. "Arrintaas waan iska quraan saaray," buu yidhi, "haddana alxamdulilah waan caafimaad qabaa." Siduu qoraal markaasi maalin hore uu soo qoray ka muuqatayna, wuxuu doonaya inuu dib ugu soo noqdo magaalada uu ku noolaa ee Nairobi, si markaasi caruurtiisa uu ula jiro ama uu ula noolaado. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Iidle markaasi dalka dibadiisa loo qaado. Dabcan mar horena waxaa jirta inuu yidhi: "Aniga caafimaad dibadda uma raadsan karin, sababtoo ah waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen haddii aan qalliin galo in noloshaydu ay markaasi 50-50 noqonaysa ama 100% aanan la hubin in qaliinkaasi lagu guuleysanay in kale. Taa darteedna waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaan xanuunkan la noolaado oon caruurteyda iskala joogo. Maalinkay teyda i imaadana Cid eelin karta ma lahane. Dabcan aan sahay khaatuu yiri oon iska sii markaasi ama baxo. Dhanka kale waxaa jirta in hadalhayn ah in markuu inta ka baxayay uu ballan qaaday inuu fanka iskaga bixi doono. Culimo waaweyn uu la kulmay inuu u sheegay markuu kasoo noqdo daryeelka caafimaad ee dalka dibadiisa u aaday in markaasi uu fanka iskaga bixi doono, uuna macsalaameyn doono. Arrintaas inuu ka dhabayn doonay in kale Iidle lama hubo, laakiin waa siduu ballan qaaday oo ishana lagu wada hayo oo markaasi la wada sugayo, ama markaasi dabcan la leeyahay Iidle hadduu Nairobi kusoo noqdo wuu iskaga bixi doonaa fanka. Sidaan u baranay ama aan ka baranay Iidle, waxaa jirtay in markaasi dabcan uu aroosyada iyo meelaha mashxaradaha iyo xafladaha la iskugu yimaado uu heeso xul ah ka qaadi jiray, gaar ahaanna kuwa markaasi horey loo qaaday oo uu kusoo celin jiray, oo wuxuu ka mid yahay fanaaniinta hibada u leh inay markaasi heesihii hore ee fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ay qaadaan inay dib usoo cusbooneysiiyaan, weliba qaab markaasi laga helay ay markaasi ugu soo cusbooneysiiyaan. Iidle wuxuu ka mid yahay fanaaniinta markaasi aadka u isticmaala heesihii hore, weliba dib ugu soo luuqeeyo oo dib usoo nooleeyo, gaar ahaana aroosyada ayuu markaasi kaga heesaa heesahaasi, oo wuxuu ka qayb qaataa xafladooyinka farxadaha ee qoysaska markaasi kusoo biiraya qoysaska Islaamka ee Muslimiinta. Iidle Cabdulaahi Nuuna arrinta ugubka ah ee cusub ee uu shaaca ka qaaday ayaa markaasi bog cusub usii furaysa xanuunkiisii uu lahaa, maskaxdana bara igaga taalo, sonkorta dhacdana waan qabaa. Arrinta sixirka ah ee Soomaalida inteeda badan dabcan way ka dhex jirtaayoo dad badan ayaa markaasi arrintan la dhibtoonayo, inkastoo xaqiiqadeedu waa Alla subxaana watacaala naga ogyahay. Qofka Islaamka ahna dabcan ay ku filan tahay inuu iska xirxirto, iska xirsixirto, Allihiisana uu markaasi aamino. Haddana Iidle wuxuu yidhi qof igu dhow oon saaxiiba nahay ayaa sixrim. Halkaasi waxaa kaaga cadaanaysa in sanadahan saaxiibtinimadii ay sii dhimanayso, qofka qofka kugu dhow xitaa aadan aamini karin. Inta badanna waxaa laga digaa waxay tahay in qofka markaad isku cusub tihiin aadan aaminin, in markaad dabcan aad isbarataaneed qofkan dabcan aad garan og tahay meeshuu ka imaaday iyo meeshuu ku dhammaanayso noloshiisa ayay wacan tahay. Laakiin wuxuu yidhi Iidle qof aan aad iskaga dhoweyn dadka kale ayaa markaasi nolosheydii arki waayey oo ii quuri waayey buu yidhi, laakiin arrintaasi waan iska quraan saaray buu yidhi, hadda waan fiicanahay. Qofka uu sheegayna wuxuu yidhi waa saaxiibkayga, isagoo og inaan ilmo koris ku jiro oo markaasi aan la daalaa dhacay ilmo koris oon keligayga ilmahaasi korinayo, hooyo aanan u haynin buu yidhi, qofka keliya ay fiirsanayaan aan ani ahay ayuu dabcan markaasi isixray buu yidhi oo noloshii ii quuri waayey. Inaan noloshan macsalaameeyey oon caruurteydii ka tegey ayuuna ka jeclaa buu yidhi inaan caruurteyda la noolahay oon caruurteyda la joogo. Waxaa jirtay in markaasi dabcan la sheegay in sheekooyinka sixirka ee magaalada uu ku nool yahay Iidle ee Nairobi ay aada usoo badanayeen. Haddaba maxaa ka filan kartaa qof saaxiibkiisa dhibaateynayo? Iidle hadda qofkaasi muusan sheegin, laakiin asaga waa loo sheegay. Waxaa layidhi heblowga saaxiibkaaga ee sidaa iyo sidaa kugu dhow ayaa arrintan kugu sameeyey. Wuxuu ka damacsanaana dabcan isaga muusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi inaan caruurtaasi korsanayo oon caruurteyda la noolahay, cidda keliya ay fiirsanayaanna aan ani ahay, noloshoodan aan la daalaa dhacayo ayuu ii quuri waayey. Markaasi taa darteed ayuuna markaasi ii sixray buu yidhi Iidle Cabdulaahi Nuune. Caruurtiisaas sidaan wada ognahayba qof kaloo ay fiirsanayaan malahan. Waxaa lagu tilmaamaa aabayaasha ugu wanaagsan inuu tusaale nool u yahay, oo hadda way adag tahay in aaba Soomaaliyeed oo caruurt keligii korsanaya in la helo, way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Oo markay kala tagaan labada waalid, hooyada ayaa markaasi dhexda u xirata caruurta oo korisa, laakiin in la helo aaba Soomaaliyeed oo caruur keligii korinayo waa dhif iyo naadir, mana jirto, oo markaasi aad iyo aad bay u adag tahay in la helo. Walaalkeena Allaha caafiyo, dadka waxaasi ku howlan Allaha kasoo hanuuniya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Mahadsanid.
Ciqaabteeda waad maraysaa miidiyahaadi keentay intaad iga qaylisiisay iyo intaad.
Wallaahi cadaabta Allow igu foge inaanan daynayn Sharmaake. Cadaabta Allow igu foge inaanan daynayn Sharmaake.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muniir way fiican tahay, waxba maanu xidhin, gurigii adeerkeeda ayay joogtaa, dhakhtar baanu geynay. Caafimaadkeeda wixii laga helo iyo wixii kasoo kordhaba waanu idinla soo socodsiinaynaa, iyada waanu soo gelinaynaa wixii runa haddaanu anagu ku qaldannahay iyo haddii iyadu qaldan tahay oo dad maskaxda ka khaldeen, iyadaa sheegi doonta. Xanuunkeedana wixii caddaynaya inay xanuun qabto inayna qabin waxba qarin mayno. Dadkaygii ani waad i caydeen, hooyo xun baad igu sheegteen. Qofna ilmihiisa qofka jecel ma jirto. Darxumo kamay muuqan, dhibaata kamay muuqan. Muniir saasay u qurux badan tahay.
Anaa 20 jira ayaan ku bixiyaa, cidna uma maqlo. Hooyaday, aabaheed, cid kastoo xumaan ka sheegta weligay uma maqlin. Inanteeda waan jeclahay, way xanuunsanaysaa, Ilaahay hay caafiyo, iyo soo duceeya. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Sharmaake inantayda iyadoo bugto oo sariir saaran umuu imanin, iyadoo dhakhtar intay tagtay warqad caddayna oo kansare sidatana uma ay tegin. Waalidkan intuu kaxeeyey muu odhanin uu awood baan u weynay noo soo baadh. Isagoo qaladkaa galay ay wuxuu ku darsaday intuu kaxeeyo inuu Jigjiga geeyo. Markaan la hadlay een la xidhiidhay een ku uri waxa aad ku jirtid ma jiraani, ka joog, wuxuu igu jawaabay: "Maxaadan koodka u xidhay? $50,000, $60,000 ayaad heli lahayd. Sideed noqon lahayd qof aanad garanayn, ehelkaaga ahayn, weliba nina ilmahaagiyo inana kaxaystay oo hadalkaa kugu leh? Sidee baad noqon lahayd? Bal qiyaas." Waan la hadlay, waxaan ku idhi: "Walaalow, inantaa iska soo celi, annaku ku xidhi mayno, ku caayi mayno. Miidiyaha sidii aad u gelisay u soo geliyo dha inantaa xanuun waan ka waayay, ehelkeygiina ha kaxaystaan, dadowna raalli iga ahaada." Wuxuu idhi ma odhanayo, hadalkii aan idhina ma beeninayo, yaa hadalkii aan idhi kama noqonayo buui, ma beeninayo. Adigu ma caawimaadaad ceeb u haysataa? Waxaan ku aad caawisid ma xuma, ceebna uma haysto. Maxaad ku caawinaysaa? Caddayna xanuunka ay qabto maxaa caddayneed u haysataa? Anigu arrinta waan galay buuri, mana ka noqonayo. Markaa Sharmaako waxaan leeyahay, arrinta waad gashay, sidaanaad ku wadaysaa. Anigu maxkamad ayaan kula tiigsanayaa iyo jeel, ciqaabteedana waad maraysaa. Cid kaa badbaadinaysaana ma jirto, cid kastood soo diratana ma jirto, ciqaabteeda waad maraysaa. Miidiyahaadi keentay, intaad iga qaylisiisay iyo intaad inantaar u geysatay, $30,000 ayaad soo qoratay. Dhakhtarkeebaa kuu sheegayna $30,000 Muniiro lagu daweynayo? Dhakhtarkee kuu sheegay? Ii sheeg. War fadeexadaada annaku intaa waxba, intaa in ka badan waxba ku odhan mayno. Waxaa tahay Soomaalidu way ku arkeen, wayna ku maqleen. Muniirana waan qabsanay, wixii xanuuna haya annakaa baadhanayna, annakaa daweysanayna. Haddaanu u taag weyno ummadda annakaa u sheegayna. Adigana waajibkaaga ayaa lagu marinayaa. Iminka intaad leedahay farahan ka qaad, markaan ku baryayaan ku lahaa faraha ka qaad, ayay taasi kuu fiicnayd. Wax lagaa yeelayaa ma jirto, wax kaa soconayaana ma jirto. Meel wal oo aad tagtana dadkeeda ayaa jooga, la soco.
Dad isdhalay ka dhex baxa. Waxba lama xidhin dee, hooyadeed way joogtaa. Miiseexatay waa kan walaalkeed, waa kaa, waa kaa inaabtigeed, waa taa walaasheed, waa taa aayadeed, adeerkeed wuu hurdaa. No more. Idinka waan idiin sheegay, dad isdhalay dhexdooda ka baxa. Candhaweynay noqotay macaa adduunka maxkamadda ugu sarraysan la tiigsanayaa ninka caruuraha reeraha intuu halkaas soo istaajiyey ka baayac mushtaranaya ku dawarsi tegaya. Wallaahi cadaabta Allow igu foge inaanan daynayn Sharmaake. Cadaabta Allow igu foge inaanan daynayn Sharmaake. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya inaanan Sharmaake daynayn. Tuugga tuugu dhalay ee ilma xaaraanka. Adeer, dad bay ka dhalatay, dadkoodu waa dadka Boorama ugu maalqabeensan dhakhaatiir.
Shutdown waa inaa ka dhigtid.
Cabsi cabsi waaye.
Unakaa iskala Minneapolis, soo maaha? Soo maaha? Dadkii lahaa Sharma Boy Minneapolis ma imanay, maxaa leedahay?
Jirto waxaa idin leenahay reer Minneapolis waxaa waa inta imaado mar cabsi cabsi waaye.
Cabsi cabsi. Magaaladana waa shutdown, soo maaha?
Marka waxaan leeyahay mikrofonada dhiga.
Dhiga, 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 dhiga.
Edo, welcome. Waa joogaya macan, waxaa waaye waa nool horta, nafta igu jirtaa.
Maasha Allah.
Waxaa iska ilaalinaya cunadaada iyo bro.
Qaadanaysaan farxadda idinkii inta idinla joogto iyo carruurteena yaryaraa ah, abtiga iyo adeerkaba ah, labadaba aad iigu salaama. Waxaa idin leeyahay
Welcome to Minnesota.
Ayaan guduudu maan dhaamisa, ayaan kuusoo, ayaan kuusoo ah joogaa. Hormaanta farxadida wallahi bal soo koobi karo. Waxaan ka baqaa eelboorka anoo dhex bixin inaan dhintaa farxad darteeda. Yaa Ilaahay igu keenay.
Waa kuwaan gabdhihii aan eedadu ahaa, Sharma Boy walaalihiis, gabdhahaygii waa kuwaan, maasha Allah. Eedo, magaaladan hal qof oo fanaana ma soo geli karo without Zahra Cumar Dhuule. Thank you, thank you, thank you for coming. Hooyadii fanka ya walaalkayna waa kan Caasho Guduuda. Maxaa leedahay, Caasho Guduuda?
Waxaan leeyahay Casho Guduuda dee inaadeeryaangu.
Ha, inaadeeryangu, ha, cousin yangu.
Maalinta madaxda. Madaxda magaalada iskale waaye.
Welcome. Maxaa leedahay, Sharma Boy?
Haddaa aragtid Casho Guduudana waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Madaxdii waaye.
Aad iyo aad.
Waa ku wadana gariga taraba.
Without you, this wouldn't happen. J Pix, I love you, Mama. I love you. Without you, this waa ka dhacaa.
Waa ka dhacaa.
Marka caba jawigeyga macaa.
Minneapolis maa leegu nacaa, leegu nacaa. Farxadda farxadeeda aniga iyo xildhibaankayga caashaqa isla joogno. Cabsi cabsida way soconeele. Adeerkay qaali ah, aad baan ugu faraxsanahay. American jooga.
Minneapolis dadka aan tuso
dhan iyo tolkay baan la joogaa. Soomaali Maxamed oo dhan iyo tolkay baan la joogaa.
Aan tuso Minneapolis
Yaa la joogtaa? Yaa la joogtaa?
Soomaali Maxamed oo dhan khaasatan tolkay baan la joogaa caawa.
iyo
Minneapolis
Oo tolkii oo aan waxba tarxin waaye. Waa inagii.
Minneapolis aad ay kuu soo dhaweynaysaa.
Aad iyo aad.
Oo Soomaali weyn aa ku sugaysa.
Maasha Allah, Soomaali weyn
Big fan dadkaan dhan family.
Maasha Allah.
Kuwa u imaada Soomaali ah. Maasha Allah, familka is aragnay haddeertaan.
Ha, Soomaalidiina.
Soomaali weyn waa kuwa u imaada. Maasha Allah, ayo.
Ma jirto, ma jirto. Chickenka iyo markaa ka dhigtid, maaragtay, iyo beefka iyo hamburgerka aa cayile.
Waxaan iyo Mercedes haddaan arko.
Ha. Waaba dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Afrika, Afrika, anima Afrika. Asuu jeediyaa maba la seexan ka waran.
Jabuuti yaa kasoo tuntay.
Haweenuu rumeynaya elboorka 4 saaca taagnaan diyaar sugi.
Haye.
Waan ku daalnay, laakiin haddeertaan waxaa waaye Laga raal ahaada haddaa quruxlow aan noqdo dhafarta waa.
Fresh.
Haddaa quruxlow noqdo dhafarta waa.
Minneapolis, Minnesota.
Ah, dadka waxay u maleeyaan Kenya.
Kenya.
Yaa ka dhaadhicinaya meeshaan?
Sharma is in the house.
Minneapolis ah yaa ka dhaadhicinaya?
Ka muuqo.
Baabuurtaana taagan yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa waxaasaa noo taagan.
Ka muuqa ama ka maqnaa Minneapolis walaale.
Aad iyo aad, abti maqra maxaa idin sheegayaa?
June 25th.
Intaan Minneapolis joogo iska dhiga microphone, hala dhigo, sharciyaa ka yaalo. Aniga waa hadlay haa.
Maxaa la iska qaadaa? Maxaa la iska qaadaa?
Haddii kaleeto shacabkaa idin jawaabaya hadhow intay murugo ka dhici lahayd.
Haye.
Iska dhiga microphone. Qurbaan kusoo waasaasiyo Afrika.
Ninkii Sharma, maxaa tiri? Qof walbo islaam waa iga feerwaya. Ma jirto, ma jirto. Chickenka iyo markaa ka dhigtid, maaragtay, iyo beefka iyo hamburgerka aa cayile.
Waxaan iyo Mercedes haddaan arko.
Ha, waaba dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Africa.
Afrika.
Believe it or not, Sharma Boy is in Minneapolis, baby. Wixii waa ila fahmaysaa. J-Bucks, ujeedaan, she's in the house. Waxaa la iska qaadaya your boy King Liban, you all
Sharma Boy, maasha Allah.
Shutdown waa inaa ka dhigtid.
Cabsi cabsi waaye.
Wanakaa iskale Minneapolis soo maaha?
Iskale Minneapolis.
Soo maaha?
Annagaa leh.
Dadkii lahaa Sharma Boy Minneapolis ma imanay, maxaa leedahay?
Jirto, waxaa idin leenahay reer Minneapolis waxaa waa inta imaado mar cabsi cabsi waaye.
Cabsi cabsi.
Magaaladana waa
Marka waxaan leeyahay mikrofonada dhiga.
Dhiga, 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 dhiga. Edo, Edo, welcome, Edo.
Waa joogaya macan, waxaa waaye waa nool horta, nafta igu jirtaa.
Maasha Allah.
Waxaa iska ilaalinaya cunadaas iyo baro qaadanaysaan farxadda idinkii inta idinla joogto iyo carruurteena yaryaraa ah, abtiga iyo adeerkaba ah, labadaba aad iigu salaama. Waxaa idin leeyahay
Welcome to Minnesota.
Ayaan guduudu maan dhaamsa, ayaan kuusoo, ayaan kuusoo ah joogaa. War maanta farxadida wallahi bala soo koobi karo. Waxaan ka baqaa eelboorka anoo dhex bixin inaa dhintaa farxad darteeda. Yaa Ilaahay iguma keene.
Waa kuwaan gabdhihii aan eedadu ahaa, Sharma Boy walaalihiis, gabdhahaygii waa kuwaan, maasha Allah. Eedo, magaaladan hal qof oo fanaana ma soo geli karo without Zahra Cumar Dhuule. Thank you, thank you, thank you for coming. Hooyadii fanka ya walaalkayna waa kan Caasho Guduuda. Maxaa leedahay, Caasho Guduuda?
Waxaan leeyahay Casho Guduudan dee inaadeeryaangu.
Ha, inaadeeryangu, ha, cousin yangu.
Maalinta madaxda Madaxda magaalada iskale waaye.
Ha. Welcome. Maxaa leedahay, Sharma Boy?
Haddaa aragtid Casho Guduudan waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Madaxdii waaye.
Aad iyo aad.
Waa ku wadana gariga tarada.
Without you, this wouldn't happen. J Pix, I love you, Mama.
Love you.
Without you, this waa ka dhacaa.
Waa ka dhacaa.
Marka caba jawigeyga macaa.
Minneapolis maa leegu nacaa, ani leegu nacaa. Farxadda farxadeeda aniga iyo xildhibaankeyga caashiqa isla joogno. Cabsi cabsida way soconeele. Adeerkay qaali ah, aad baan ugu faraxsanahay. American jooga.
Minneapolis dadka aan tuso.
Dhan iyo tolkay baan la joogaa. Soomaali Maxamed oo dhan iyo tolkay baan la joogaa.
Aan tuso Minneapolis
Yaa la joogtaa? Yaa la joogtaa?
Soomaali Maxamed oo dhan khaasatan tolkay baan la joogaa caawa.
iyo
Oo tolkii oo aan waxba tarxin waaye.
Minneapolisna aad bay
Waa inagii
Minneapolis aad ay kuu soo dhaweynaysaa.
Aad iyo aad.
Oo Soomaali weyn aa ku sugaysa.
Maasha Allah, Soomaali weyn
Big fan dadkaan dhan family.
Maasha Allah.
Kuwa u imaada Soomaali ah. Maasha Allah, familka is aragnay haddeertaan.
Ha, Soomaalidiina.
Soomaali weyn waa kuwa u imaada. Maasha Allah, ayo.
Ma jirto, ma jirto. Chickenka iyo markaa ka dhigtid maaragtay iyo beefka iyo hamburgerka aa cayile.
Waxaan iyo Mercedes haddaan arko.
Ha. Waaba dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Afrika, Afrika, anama Afrika. Asuu jeediyaa ma la seexan ka waran.
Jabuuti aa kasoo tuntay.
Haa, waan ugu xumeynaya elboorka 4 saaca taagnaan diyaarad sugay.
Haye.
Waan ku daalnay, laakiin haddeertaan waxaa waaye Laga raali ahaada haddaa quruxlow aan noqdo dhafarta waa.
Fresh ah. Ya.
Haddaa quruxlow noqdo dhafarta waa.
Minneapolis, Minnesota.
Haa, dadka waxay u maleeyaan Kenya. Yaa ka dhaadhicinaya meeshaan?
Sharma is in the house.
Minneapolis ah yaa ka dhaadhicinaya?
Ka muuqo.
Baabuurtaana taagan yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa ka dhaadhicinaya?
Yaa waxaasaa noo taagan.
Ka muuqa ama ka maqnaa Minneapolis walaale.
Aad iyo aad abti maqra maxaa idin sheegayaa?
June 25th.
Intaan Minneapolis joogo iska dhiga mikrofonada, hala dhigo, sharciyaa ka yaallo. Aniga waa hadlay haa.
Maxaa la iska qaadaa? Maxaa la iska qaadaa?
Haddii kaleeto shacabkaa idin jawaabaya hadhow intay murugo ka dhici lahayd.
Haye.
Iska dhiga mikrofonada. Qurbaan kusoo waasaajiyay Afrika.
Ninkii Sharma maxaa tiri? Qof walbo oo islaam waa iga feerwaya. Ma jirto, ma jirto. Chickenka iyo markaa ka dhigtid maaragtay iyo beefka iyo hamburgerka aa cayile.
Waxaan iyo Mercedes haddaan arko.
Ha, waaba dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Africa.
Afrika
Believe it or not, Sharma Boy is in Minneapolis, baby. Wixii baa ila fahmaysaa. J-Bucks, waa ujeedaan, she's in the house. Waxaa la iska qaadaya your boy King Liban, you all.
Waa inoo iyo Jimcaha iyo Jimcaha. Sharma Boy, maasha Allah.
Shutdown waa inaa ka dhigtid.
Cabsi cabsi waaye.
Wanakaa iskale Minneapolis, soo maaha?
Annagaa iskale Minneapolis.
Soo maaha?
Annagaa leh.
Dadkii lahaa Sharma Boy Minneapolis ma imaneen, maxaa leedahay?
Jirto waxaa idin leenahay reer Minneapolis waxaa waa inta imaado mar cabsi cabsi waaye.
Cabsi cabsi.
Magaaladana waa shutdown, soo maaha?
Marka waxaan leeyahay mikrofonada dhigi.
Dhiga, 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 dhiga. Edo, Edo, welcome, Edo.
Waa joogaya macan, waxaa waaye waa nool horta nafta igu jirtaa.
Maasha Allah.
Waxaa iska ilaalinaya cunadaa iyo baro qaadanaysaan farxadda idinkii inta idinla joogto iyo carruurteena yaryaraa ah, abtiga iyo adeerkaba ah labadaba aad iigu salaama. Waxaa idin leeyahay Minneapolis.
Welcome to Minnesota.
Ayaan guduudu maan dhaamis, ayaan kuusoo, ayaan kuusoo ah joogaa. War maanta farxadida wallahi bal soo koobi karo. Waxaan ka baqaa eelboorka anoo taxbixin inaa dhintaa farxad darteeda. Yaa Ilaahay igu keenay.
Waa kuwaan gabdhihii aan eedadu ahaa, Sharma Boy walaalihiis, gabdhahaygii waa kuwaan, maasha Allah. Eedo, magaaladan hal qof oo fanaana ma soo geli karo without Zahra Cumar Dhuule. Thank you, thank you, thank you for coming. Hooyadii fanka ya walaalkayna waa kan Caasho Guduuda. Maxaa leedahay, Caasho Guduuda?
Waxaan leeyahay Casho Guduuda dee inaadeeryaangu.
Ha, inaadeeryangu, ha, cousin yangu.
Maalinta madaxda Madaxda magaalada iskale waaye.
Ha. Welcome. Maxaa leedahay, Sharma Boy?
Haddaa aragtid Casho Guduudana waa arkaysaa.
Waa arkaysaa.
Madaxdii waaye.
Aad iyo aad.
Waa ku wadana gariga taraba.
Without you, this wouldn't happen. J Pix, I love you, mama. I love you. Without you, this waa ka dhacaa.
Waa ka dhacaa.
Marka caba jawigeyga macaa.
Minneapolis maa leegu nacaa, leegu nacaa. Farxadda farxadeeda aniga iyo xildhibaankayga caashaqa isla joogno. Cabsi cabsida way soconeele. Adeerkay qaali ah, aad baan ugu faraxsanahay. American jooga.
Minneapolis. Dadka aan tuso
dhan iyo tolkay baan la joogaa. Soomaali Maxamed oo dhan iyo tolkay baan la joogaa.
Aan tuso Minneapolis
Yaa la joogtaa? Yaa la joogtaa?
Soomaali Maxamed oo dhan khaasatan tolkay baan la joogaa caawa.
iyo
Oo tolkay oo aan waxba tarxin waaye.
Minneapolis aad bay
Waa inagii Khaalid bin Jaan.
Minneapolis aad ay kuu soo dhaweynaysaa.
Aad iyo aad.
Oo Soomaali weyn aa ku sugaysa.
Maasha Allah, Soomaali weyn
Big fan dadkaan dhan family.
Maasha Allah.
Kuwa u imaada Soomaali ah. Maasha Allah, familka is aragnay haddeertaan.
Soomaalidiina.
Soomaali weyn waa kuwa u imaada. Maasha Allah, ayo.
Ma jirto, ma jirto. Chickenka iyo markaa ka dhigtid maaragtay iyo beefka iyo hamburgerka aa cayile.
Waxaan iyo Mercedes haddaan arko.
Ha.
Saan u bacay hilaa.
Waaba dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Afrika, Afrika, anima Afrika. Asuu jeediyaa. Mala seexan ka waran.
Jabuuti aa kasoo tuntay.
Haa, waanu xumeynaya elboorka 4 saaca taagnaan diyaar sugi.
Haye.
Waan ku daalnay, laakiin haddeertaan waxaa waaye Laga raali ahaada haddaa quruxlow aan noqdo dhafarta waa.
Fresh ah. Ya.
Haddaa quruxlow noqdo dhafarta waa.
Minneapolis, Minnesota.
Haa, dadka waxay u maleeyaan Kenya. Yaa ka dhaadhicinaya meeshaan Minneapolis ah yaa ka dhaadhicinaya Baabuurtaana taagan yaa ka dhaadhicinaya.
Sharma is in the house. Ka muuqo. Yaa ka dhaadhicinaya.
Yaa waxaasaa noo taagan.
Ka muuqa ma ka muuqda Minneapolis walaale.
Aad iyo aad abti maqra maxaa idin sheegayaa Intaan Minneapolis joogo iska dhiga mikrofonada, hala dhigo, sharciyaa ka yaallo.
June 25th. Ha.
Aniga waa hadlay haa.
Maxaa la iska qaadaa? Maxaa la iska qaadaa?
Haddii kaleeto shacabkaa idin jawaabaya hadhow intay murugo ka dhici lahayd.
Haye.
Iska dhiga mikrofonada. Qurbaan kusoo waasaasay waliba Afrika.
Ninkii Sharma maxaa tiri? Qof walbo islaam waa iga feerwaya.
Ma jirto, ma jirto. Chickenka iyo markaad ka dhigtid, maaragtay, iyo beefka iyo hamburgerka aa cayile.
BMW waxaan iyo Mercedeska haddaan arko.
Ha, waaba dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Africa.
Afrika ku xiisi doono.
Believe it or not, Sharma Boy is in Minneapolis, baby. Wixii waa ila fahmaysaa. J-Bucks waa ujeedaan, she's in the house. Maxaa la iska qaadaya? Your boy King Liban, you
Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Canada, iyadoo kaa caawimaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban. Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Canada, iyadoo kaa caawimaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo wakhti kooban.